Deeq isugu jirta qalab waxbarasho iyo caafimaad oo ay soo direen Dr Kuruud iyo Axmed Cabdi Jaqabsay oo ku dhaqan waddanka Dhenmaarig ayaa la soo gaarsiiyey degmada Qoryaale ee ka tirsan gobolka Togdheer. Maayirka degmada Qoryaale, Bilad Jaamac Muuse, oo la gundoosiyey deeqdaasi ayaa ku wareejiyey guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer, Cabdi Axmed Siciid. Deeqdan oo u badnayd qalab waxbarasho ayaa loo qaybiyey dugsiyada Qoryaale, magaalo Yarxood, Xayira, Beele Eeday, Ilka Cadays, War Cibraan iyo Shasha Cadde. Qaybintii deeqdan ayaa waxaa hadala ka jeediyey maayirka Qoryaale, guddoomiyaha waxbarashada Togdheer iyo mas-uuliyiinta hay-adda SYCD, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Ka muuqata oo aada u fara badan, noocyo badanna isugu jirta, qalabkii iskuullada, miisaantii iyo kuraasidii, sabuuradihii, kombyuutarkii iyo kombuyuutaradii iyo alaabooyin fara badan oo caafimaadku leeyahay iyo wax kale oo fara badan ayaan ugu mahadnaqayaa noo soo diray. Qalabkanu hawl badan baa soo martay, hawl badan baanu runtii u gallay, codsi fara badan baanu u gallay. Alxamdulilaahi, maanta halkan degmada Qoryaale gudaheedii ayay yaaliin.
Masarkuud iyo Axmed Cabdi Jaqabsay, labadaa nin oo ah labada nin ee ka soo diray dibadda qalabkan quruxda badan ee maxaan ku waxbarasho ee ilaa iyo Denmark soo gaadiidiyey, ee badaha ka soo tallaabiyey, ee soo iibiyey, soo ururiyey, ee hawsha badan ka galay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waa deeqdii labaad ee ay soo gaarsiiyeen degmada Qoryaale. Messageka anigu aan halkan ka diraya haddaan ahay Xirsi Cali Dayuur oo ka socda hay-adda SYCD ee wadaniga ah oo xidhiidhinta iyo connectionka maxaa community damageka maxaan dhahayay u sabab ahaa, maxaan dhahay, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Qolada kale ee maxaan dhahayay qurba jooga ee reer degmada Qoryaale, sida Axmed Cabdi Jaqabsay, Axmed Coach, ku dayda ayaanu idin leenahay. Messageka iyaga idinkana idiin soo diraynaa waa kaa.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.